Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, saacadaha afur ciidulfidriga la bixinayo, dukaamada ciidulfidriga iibiyo waxaa yimaada dumar xijaaban oo aadan kala sooci karin yaa muslim ah yaan muslim ahayn. Intooda badanna muslimiin ma ahan, xijaabkunbay soo xirtaan un. Marka kuwa oo kale haddii aan siiyo aanoonan kala sooci karin, miyay iga gudaysaa? Marmar waxaa dhacayso inayba iga dafaan bay xoogaan. Marka tii la dafayna maxaan u niyoodaa?
Sakaatulfitriga waxaa iskale muslimiinta. Sakaatulfitrigu gaal kuma baxdo. Gaal haddaad ixsaan u samaynayso, jeebkaaga wax ka sii, wax waa la siin karaa, ixsaan waa loo samayn karaa hadduusan markaa muxaarib ahayn. Laa yanhakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Ixsaan waa loo samayn karaa. Amaa zaka hadday timaado, zaka muslimiinta iskale. Saas daraaddeed sakadaada waa in aad taxadarto oo aad hubiso cidda aad gacantiisa gelinaysa kaa qaadanaysa inay muslim tahay. Haddii aad reebeled ka tahayna, dee sake meesha la geeyo waa taqaanaa, soo maa? Masaakiinna waa taqaanaa. Haddaadan garanayninna masaajidda gee, masaajiddaa garanaysa masaakiinta. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay, haddaad qariib tahay ooda eheli beled ahayn oo dukaanka intaad timaaddo uun markaad ka soo qaaddo dad uun calaamadii muslimiinta le intaad aragto aad siiso, way kaa gudaysaa. Laakiin innaga halkan waxaan ogsoonnahay dumar badan oo xilliyadan oo kale yimaado indhashareer iyo weliba xijaab xidhani inaysan muslimiin ahayn, soo ma? Oo xilligaa uun inay xijaabkaasi uun wax ku urursadaan. Marka ha loo la taxadaro, ha la taxadaro. Sakada muslim baa iska leh, gacan muslim geli. Ruuxu inuu muslim yahay waa laga maarmaan. Waajibkanna wuxuu kaaga dhacayaa inaad sadaqadii sakada meeshii loogu talagalay inaad dhigto. Ama su-aasha labaad oo ah haddii inta layga boobo, way dhacdaa, dukaamaday tuban yihiinoo markaad saa u soo qaadaba wayba kaa boobayaanba. Dee haddii lagaa boobo waa xoolo lagaa dhacay, yaa xoolo xoog lagaaga qaatay. Ilaah wixii layga qaatay waa sako iyo sadaqo wey, isma keento. Marka taas waa mid lagaa dhacaye, waa lagaa boobay, ma xisaabsana. Waa inaad ku noqoto aad sakaatulfitrigii bixiso, meeshii loogu talagalay inaad dhigto. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaa ku weydiinaa mu'adiniinta suxuurta xilli hore bay iska adimaan. Anoo suxuurtay oo biyo ay gacanta ku haystaa baa cod fog maqlay oo iska dhiga tiri waa laqay, biyayga waa cabay. Waa su-aasha koowaad. Midda labaad, matagga iyo xaaqada soonka jibiya waa noocma? Nooga waran.
Midda hore ku saabsan adoo cuntadii ama cabitaankii gacanta ku haya haddii lagugu aadaamo, ma wadanaysaa mise waa joojinaysaa? Nusuustu waxay u badan tahay, qur'aanka iyo axaadiista nebigu waxay u badan tahay in la joojinayo. Uma atimu Allah tabaaraka wa tacaala xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Marka khaydka aswadka iyo midka abyadka aadaankaa sheegaya inuu kala caddaaday. Xadiiskii saxiixii ku yimid nabigii ilaah sal alla alay wasalam, aadaanka Bilaal yuusan idiin diidin cuntada iyo cabbitaanka ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Ilaa kaa markaad aadaankiisa maqashaan joojiya waay. Marka nusuustu saasay u badan tahay, culimmaduna u badan yihiin. Xadiid baa jira marka Abu Daawuudka ku yimid oo dhahaya, haddii midkiin uu aadaanka maqlo isagoo weelkii gacantiisa ku jiro, yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisa ka guto. Xadiidkaasi macno ahaan buu mushkil yahay.
Oo muxuu ahaay muran badanna waa ku jiraa. Sidaas daraaddeed hadda ka horna waa dhihi jiray aniga, muxuu ahaay, xadiiska daahirkiisa muxuu ahaay wixii markaa gacantaada ku jiro ka dantaada ka dhammayso. Culimana waa yidhaahdaan sidaas, laakiin ixtiyaadku wuxuu ku jiraa oo taxadarku ku jiraa wixii markaasi aadan cunin oo bannaanka yaalla ama gacan ku hay ama ku hor yaallo inaad iska dayso ood joojiso. Laanna waxa weeyaan cibaadadu waxay u baahan tahay in loo qaato ixtiyaad loo qaato, wixii muran geli karana laga fogeeyo, meeshii hadal geli karo in cibaadada loo taxadaray u baahan tahay. Taxadarku marka wuxuu ku jiraa marba haddaad aadaan maqasho jooji cuntada, ama gacanta kula jir ama gacantaada gacanta ku hay ama ha ku hor taallo, midaad markaa kadib raadsan doonto warkeeda iska badaa. Sidaasaa taxadarku ku jiraa. Masaladana khilaaf baa ku jira, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekhow kasalaabi salaam bacdije. Su'aalahan qabo may ataa aad o sheekh cumal e zakaada aan isii kortee markii aan isiida ku bacdije hatan ana lanko kala sii kore lanka kale oo la sii kadib isuna qof kale sii kore wareejii kore. Su'aalahan qabo tange.
Su-aasha waxay leedahay
Iskaadi iskaadi haa.
Su-aasha waxay leedahay sakaatulfitriga qofkii aan siiyey
Saka ma isaga sii bixin karaa?
Ma sii bixin karaa? Ma sii bixin karaa? Ilaa saddex afar bis meeshaadi ku noqon.
Saas af may way miya may? Maasha Allah. Zakada ruuxa qaatay, ruuxa miskiinka ah ee zakaatulfitriga qaatay wuu isaga sii bixin karaa isagu, laanna markuu sakaatulfitrigii qaatay wuu milkiyey. Hadduusan hadda ka hor waxba haysaninna hadda wuu haystaa. Marka taa uu helay inuu sakada isaga sii bixiyo sakaatulfitriga wax diidaya ma jiro. Laakiin mid baan la oggolayn, reebaadiyuhuna samayn jireen taa oo khayaano ah, oo ah hal sako oo hal ruux ka go'day inay isku wareejiyaan dad fara badan, oo kan yidhaahda iga guddoon, haye waan kaa guddoomay, adiguna iga sii guddoon, waan kaa guddoomay, adiguna waa iga sii guddoon, waan kaa guddoomay. Marka 3 kiilo ama 2 kiiliya badh baa laga yaabaa 100 ruux sakaatulfitrigooda inay noqoto, soo maa? Taa marka waa khayaano, taas Ilaahay baad khayaamaysaan, mana suurtagal maaho. Shareecada sideedaba xiyalka iyo xeeladaysiga iyo khiyaanada shareecada lama ogola. Laakiin iyada oo xeeladaysiga iyo khiyaanada ayna ku jirin, ruuxa sakaatulfidriga la siiyey isaguma isaga bixin karaa? Jawaabtu waa haa, wuu isaga bixin karaa. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiikh, su-aasheedu waxay tahay dadaa soonkii bisha Ramadaan dhan dad aan furiyaa, dadka aan furiyo sakada miigu waajibaan in ayay ka bixin? Waajib ma igu tahay?
Ya.
Dad baan afuriyaa, dadka aan afuriyo zakaatulfitrigooda aniga miyay waajib igu tahay?
Maya, maya, maya.
Bas meeshaadi fadhiiso.
Dadka aad afuriso, inaad afuriso waa ixsaan.
Meeshaadi fadhiiso.
Soo maaha? Laakiin nafaqadoodu waajib kuguma aha. Saas daraaddeed inaad ka bixiso sakaatulfitriga laguguma lahaa, iyagaa iska bixinaya. Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh, su-aasheeda waxaa waaye maalin ciid iyo jimcaadta isku aadaan khudbada miigu waajibkeed miga dhacsaa salaad ciid tugto mise miga dhicin waajibkeeda?
Ya.
Ciidda iyo jimcada hadday isgalaan ma iska seexan karaa buu leeyahay. Meeshaadi fadhiiso, meeshaadi fadhiiso, ciriiri waaye.
Masaladaasi ah ee hadday isgalaan ciidda iyo hadday isgalaan iyo jumcada, sida haddaba dhici kartaba, Hadday caawa soddon buuxa inoo noqoto, ciiddu jumcaday noqoni, soo maa? Marka maxaa la samaynayaa ciiddii iyo jumcadii? Dhowr ra'yi bay culimmadu ka qabaan. Ka ugu fiican oon hadal ku jirin, oon muran lahayn, oo taxadarku ku jiro waxa weeye in aad ciiddana tukato, jumcadana tukato. Saas daraaddeed nebigu sal lla alay wasalam markuu ruqsada bixiyey wuxuu yidhi: annagu laakiin waan jumcaysanaynaa. Weliba Saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebigu sal alla alay wasalam ciiddiiyo jumcadii markay kulmeen, ciiddana wuxuu ku akhriyey labada suuradood ee Sabixisma iyo Halataaka Xadiidulghaashi. Jumcadiina labadaas suuradood laftoodu ku akhriyey, Saxiix Muslimka sida ku sugan. Marka haddaad doonayso inaad muran iyo ka baxdo iyo wadaad baa yidhi iyo wadaaddaa ishaysta iyo waa la muransanyay, haddaad rabto inaad ka baxdo, ciiddana tuko, jumcadana tuko. Haddaad tidhahdo waxoogaa waxaan isaga baahnahay inaan fasax qaato, waxay qabaan culimmada badankood in ruuxii ciidda tukaday inuu jumcada yimaado uusan ku qasbanayn. Laakiin hadduu jumcadii laga fasaxay iyo isu imaadkii iyo khudbadii iyo inuu soo kaco iyo inuu soo qabaysto iyo in haddii laga fasaxay, meel alla meeshuu jooguu salaaddii duhurka ku tukanaya oo afar ragcadood. Waa ra'yiga jumhuur ahlilcilmi ay qabaan. Qaar waxay leeyihiin dadka la fasixi karo ee jumcada imaanshaheeda laga fasaxayo ma aha dadkii magaaladee, waa dadka ka imaanaya tuulooyinka magaalada ka koreeya ee u imaan jiray masaajidka nebiga sal alla alay wasalam, ciidda u imaan jiray. Dadkaasaa la leeyahay ma soo noqon karaane, hadday ciiddii ka soo qaybgaleen haddana jumcada u soo noqda way dhibiye, meeshooda ha iskaga tukadaan duhurka. Waana sidii Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacala canhu wa ardaah atarkii Saxiix Bukhaariga ku yimid, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullaahina ay mareen. Marka dadkao dhan looma fasaxayee, dadkay dhibaysa ee magaalada korkeeda ka imaanaya unbaa loo fasaxaya, kuwaas duhurkooda iska tukada. Ra'yiga kalena wuxuu leeyahy maya, xataa dadka magaaladu way iska fasaxnaan karaan oo duhurka bay iska tukan karaan. Labadaa midkood kaad qaadataba dhib ma leh. Ra'yi waxaa jiro kale oo tabar daran oo xagga adilada marka la fiiriyo tabar daran, xagga culimmada martay marka la yidhaahdana shaad ah oo dad yar mareen. Ra'yigaasi waa ra'yiga dhahaya haddaaba tukatay salaada ciidda ilaa casarka wax salaadoo kaloo lagaa rabo ma jirto. Barkinta iska dheerayso, haddaad doonto iska ciyaar, iska damaashaad, meelaha fasaxa iska aad, casarka marka la gaadho salaadda casarka tuko. Salaad ciid iyo salaad casar wax salaadoo u dhexeeyana ma jiro. Ra'yigaa dhahaya waa ra'yi daciifa oo tabar daran. Cabdulaahi ibnu Zubayr radia allahu tacala canhu ardah baa laga wariyaa. Cabdulaahi ibnu Cabbaas oo asaaba sunna yidhi bay muxuu ahay isqaabka uu sameeyey bay ku kabaan. Asaaba sunna Cabdullahi Cabbaas muxuu ula jeedaabaa su'aali ku jirtaa. Cabdulaahi ibnu Zubayr wuxuu sameeyey maxay ahayd baa su'aal badani ka taagan tahay, aathaartu isku khilaafsan tahay. Ma jumcadii iyo ciiddii buu jamciyo labadii salaadood buu hal salaad isla niyooday? Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya. Ma ilan waxay sheegayaa aharku inuu dibdhigay oo salaaddii ciidda intuu dibdhigay markay qorraxdu kululaatay ayuu tukaday. Cabdulaahi ibnu Zubayr wuxuu ka tegey ma inuu jumcadii u soo baxay ahayd oo meeshiis gurigiisuu iska joogay? Gurigiisa hadduu joogayna casar miyuu tukaday, duur miyuu tukaday, muxuu tukaday lagama warhayo ilaa casarkii. Riwaayad dhahayso ku cad ma jirto Cabdulaahi ibnu Zubayr salaad duhur ma tukanin ma jirto. Riwaayaadka khilaaf badan baa ku jira. Jumcada uma soo bixin, jumcadii muuse tujinin, yacni waxa weeye ma soo bixin, muxuu ahay ilaa casarkii. Riwaayaadka marka khilaaf badan baa ku jira. Isla aharka Cabdulaahi ibnu Zubayr masalada loo deliishanayo Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi asaaba sunna, waxaa ku jira wax khilaafsan sunnadii nabigoo laisku waafaqsan yahay, oo muxuu yahay? Cabdulaahi ibnu Zubayr wuxuu hormariyey khudbadii buu hormariyey, weliba khudbad dheer, markaasuu salaaddii gadaal ka dhigay. Sunnadii nebiguna waxay ahayd in salaadda la hormariyo, khudbadana la dambaysiiyo. Soomada garan? Cabdullahi ibnu Zubayr marka aharkiisa wax lagu dhisaya la leeyahay salaaddii duhurkana waa laga tegi karaa, jumcana waa laga tegi karaa. Aharkaasi riwaayaadkiisa marka laysu ururiyo khilaaf badan baa ku jira. Fii nafsi alwaqti haddana asaga laftiisa markii Cabdulaahi ibnu Zubayr masalada uu salaynaya wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab baa sidaan sameeyey oo kale sameeyey. Hadduu hayn lahaa xadiid nebiga ka sugan oo sidana, Cumar muusan dhaheena nebigan ka hayaa buu dhihi lahaa. Muusan dhihina, Cumar buu u tiiriyey. Cabdulaahi ibnu Cabbaas asaabu sunna markuu leeyahayna sunnadee buu ka wadaa? Ayadana ishkaal baa ku jira. Maca kulli daalika oo ishkaalaada oo aharka ku wareegsan, haddana maca daalika in fariida Ilaahay waajibiyey looga tago oo lagu dhiiradaayey, kollay aniga way igu adagtay, way adagtay, ilama fududa. Sida uu leeyahay alimaam Ibnu Mundir caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay shan salaadood buu Ilaahay maalinkii habeenkii waajibiyey. Shantaas salaadoodna waa laysku waafaqsanya, waa maxalla ijmaac. Shantii salaadood iyo habeenii maalin layska rabay, salaad ciid kuma jirtee, shanta kale salaadood baa laga rabaa. Waxaa la rabaa marka haddaad adiga duhurkii ka tagto, jumcada aadan tukanin, duhurna aadan tukanin, salaad ciid shanta kuma jirtee, afar unbaa tukatay, soo maa? Afar baad tukatay, salaad subax baad tukatay, kadib casar baad tukatay, maqribna waa tukatay, cishana waa tukatay. Haddaad ciidda ka dhigto middii shanaadna, shanta salaadood ee ummadda lagu waajibiyey maalinkii habeenkii kuma jirto ciidi, kuma jirto. Waa shan salaadood oon ciiddu ku jirin. Adiga marka waxaad soo saartaa shantii salaadood ee maalinkaa lagaa rabay aawe ee maxallu ijmaaca ahaa. Masaladaasi marka waxa weeye dadka ku tegayna waa dad yar, Cadaa ibn Abi Rabaax iyo dad yar baa maray. Adilada loo deliishanayana waa adilo aan masalada ku caddayn, dalaadadeedana aan ku caddayn, isla markaana khilaaf badani uu geliyo, mafaahiim kaloo far badan ay geli karto. Sidaasoo kale markay tahayna cibaadada waa loo taxadaraa, cibaadadaada laguma khamaaro. Meeshan meel la fududaysta ma aha. Shantii salaadood ee Ilaahay kaa rabay meel saar. Sidaas daraaddeed waxba ku yeeli maysee, ama jumcada imow, ama haddaad fasax qaadato meeshaad joogtaba duhurkaaga ku tuko, cibaadadaadana u taxadar, cibaadadaada aakhara u taxadar, waxba ku yeeli mayso. Duhurka maxaad u tukatay Ilahay ku dhihi maayo, laakiin waxaa laga yaabaa salaadda aad ka tagtay ood ijtihaad wadaad uga tagtay, berri in lagaa daba yimaadoo lagu yidhaahdo salaaddan aad ka tagtay maxaad uga tagtay? Shan salaadood baan kaa rabay, aawe tii shanaad aawe? In lagaaga daba yimaado waa suurtagal. Sidaas daraaddeed cibaadadaada iyo diintaada waa loo taxadaraa, intaad loo taxadar dhanka taxadarka mar walba la qaataa intaad kari karto. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, sheekh. Maalinta subaxda ciida ayuu intii qof soo qaaday sakaatulfidriga, kadibna meeshuu ku ogaa masaakiinta laga siin jiray uu ka waayay. Marka ninkaasi xukunkiisa muxuu yahay? Sakaatulfidriga ayuu intuu soo qaaday subaxda ciidda ah ayuu imaaday meelaha masaakiinta oo laga siin jiray, kadibna wuu ka waayay meesha, masaakiin ma joogin, muusan helin qof masaakiin uu siiyo. Qofkaasi xukunkiisa muxuu yahay? Kadibna laakiin wuxuu sii sameeyey qofkaasi qof oo waddada iska maraya ayuu siiyey. Hadduu siiyey qof kale siiyey, qofkaasina asina maku tasarufi karaa sakaatulfidriga masna ka baxay asina? Masalada labaad waxay tahay.
Ma fahmin midda hore. Midda hore maxay?
Sakaatulfitrigii uu soo qaaday buu wuxuu waayey cid uu siiyo.
Ciduu sii waaye?
Haa. Marka ruux meesha marhayo unbuu isaga dhiibay un.
Haye.
Hay, su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxay tahay qofka macalinka, masalada labaad, qofka hadda walaalkeena weydiiyey hadda ka hor, wax yar ka hor, macalinka haddii la siiyo sakaatulfidriga asina ma ku tasarufi karaa? May u bannaan tahay mase waa ka xaaraan?
Macallinku miskiin miyaa?
May, macalinka maskiin ma aha. Sakaatulfidriga la siiyey maskiin ma ahayn. Marka haddii la siiyey, may u bannaan tahay inuu ku tasarufo mise sina uu sii bixin?
Su-aashaas waad ka jawaabtay, Sheekh. Tan un isagoo socdo uu u dhiibay qof iska socdo.
Tan macallinka waa ka jawaabay. Ama tan ah ruux socdo buu isaga dhiibay, sax ma aha, leanna waa ku celcelinay, waxaan idhi sakaatulfitriga miskiin baa iska leh. Sidaas daraaddeed ciddaad siinayso waa inaad og tahay inuu miskiin yahay, inuu mustaxiq yahay, waa inaad og tahay dadkii mudnaa ee shareecadu siisay. Laakiin nin jid iska maraya haddaad siiso, haddiiba muslim yahayba, waxaadan garanaynay ma faqiirkiiba, ma miskiinkiiba, ma dadkii mudnaaba, ma taajirba. Ilaa nin wax la siiyo wuun iska qaadani mogta. Kaan doodan miskiin hadda uu iska qaadana. Marka waa inaad hubiso ood xaqiijiso inuu miskiin yahay ciddaad sakaatulfidriga siinayso. Nacam.
Jazaak Allahu khayr jazaa, Sheekh. Su-aashaydu laba su-aalood. Anigu halkaan aan joogaa, Ramadaankan ku soomay, xaafadaydii iyo reerkaygii iyo carruurtaydiina Soomaaliya jiraan. Gabadhii baan la ballamay, waxaan ku yidhi sakaatulfitriga soo gad, qof hebel la sii insha Allah, qof miskiin aan u garanayn. Arrintaasi ma bannaanta? Taas waa middaas. Midda labaad, xilliyada ciidaha iyo Ramadaanka waxaa la sameeyaa, waxaa la keenaa qalab ciyaalku ku ciyaaraan. Waxaa ka mid ah hubka lagu dagaalamo noocyadiisa kala duwan oo dhan. Dhibaatuu xataa geystaayo ilmaha, xataa waa isku daqraan. Dadkii bulshadii horumar uma ahanoo ummad dagaal ka soo baxaysa in ciyaalkoodii lagu abaabiyo magaciisii waa dhibaato. Dhaqaalihii ilmuhu wuxuu ku labisan jiray qaar baa ka qaalisan qoryaha qaybtooda iyo diyaaradaha darooniska. Waxaas muxuu yahay xukunkoodu? Ma bannaan yihiin? Ma bannaana mayaa? Dadkaasi maxay yahay xaaladooda? Jasaaka Allahu khayr.
Midda hore oo ku saabsan ninku haddii reerkiisu meel kale joogo inuu yidhaahdo sakaatulfidriga bixiya, wuu heli karaa. Hadday iyagu bixiyaan waa sax, hadduu isagu halkan ka bixiyana waa sax, labaduba way bannaanta. Masalada ku saabsan carruurta xilliyada ciidaha meelahay ku ciyaaraan iyo waxyaalaha lagu ciyaarsiiyo ayaa waxyaala muxaramaada gelayaan miya? Saas miya? Waa arrin laga maarmaana inaad aada loo taxadaro. Maalinta ciidda in waxoogaa tawsica ciyaalka loo sameeyo oo ciyaaraan oo wax la siiyo oo ay farxaan oo waa loo baahan yahay. Laakiin maalinka ciiddu carruur iyo dad waaweyn toona xaaraanta fasax uma nihin. Wixii shareecadu diiday wakhti walba waa la diiday. Bal nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam nicmada Ilaahay iyo barwaaqadiisa dadku haddii ay intay faraxa xadgudub sameeyaan oo ay markaasi si khaldan u isticmaalaan, barwaaqadii iyo nicmadii Ilaahay shukrigeedii laga waayo, waxaa ka dhalan karta in la halaago. Waxay sabab u noqon kartaa in lagu halaago. Marar badan meelaha carruurta la geynayo waxaa ka jira waxyaalo badan oo shareecada khilaafsan, waxaa jira mukhaalafaad fara badan, waxyaalo badan oon la oggolayn. Marka waxaa fiican waalidiintu inay ilmaha la socdaan hadday meelaha geynayaan. Wixii marka shareecadu ogoshahay ee asaxanna ha lagu sii daayo, ha loo fasaxo maalinkaas. Wixii ay shareecadu diidayna waa in laga ilaaliyo. Nacam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, su-aashii hadda odayga oo hubka iyo qoryaha iyo waxyaalaha uu ka baqay inay dhibaato geysato baa su-aal igu jirtay iga soo saartay. Waxay tahay ciidda carruurta waata dhar loo gado. Marka waxaa jira dad ganacsata ah oo keena dharka ciidda. Waxay samayn jireen markii hore ilmo yaryar, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo qumaati loogu soo labisay, sawiradooda ay magaalada ku dhejin jireen. Hadda waxay ku dareen Ilmo yar yar oo 10 sano jira oo da'doodu yar tahay oo niikinaya oo dharka ciidda loo soo gelayo wada niikinayo, lagu xayeysiinayo, waxay qaarkood u ekaysiinayaan wiil yar iyo gabar yar oo saaxiib ah oo gacanta sidaa isugu dhiibaya, oo gabadhu soo niikinayso oo uu gacanta qabanayo, isla xaragoonayaan, isla niikinayaan. Arrinkaasi ma bannaan tahay carruurta yaryar ciidda in maxay ahayd ay lagu xayeysiiyo, oo haddana niikada iyo saaxiibnimada iyo inay gacanta isqabsadaan oo ay maxay ahayd ay dharka ciidda lagu xayeysiiyo?
Dharka lagu xayeysiiya.
Dharka lagu xayeysiinaya.
Caruurta markay yaryar yihiin, ilmaha markay yaryar yihiin, inta badan maskaxdooda iyo caqligoodu wax ma kala saaro, xumaanta iyo samaanta ma kala sifeeyo, wixii ishoodu qabatayna wax ku qaataan. Sidaas daraaddeed madaahirtiiyo muuqaalada tilmaami kara fariin akhlaaq xumo ah oo dhaqanka gaalada ah in ruux muslima uu ka dhigto xayeysiis uu ganacsigiisa uu ku xayeysiiyo ama ku socodsiiyo waa xaaraan, waana akhlaaq xumo iyo bulshadii oo fasaad la barayo. Leanna carruur wiilashii iyo gabdhihii oo yar yara haddii gacmaha iyagoo isqabsanayo, isla niikinahayo, isruxayo oo aad adiga aad tusto, akhlaaq xumo weeye. Wixii shareecadu diidiye, akhlaaq xumadii la diiday baad marka adiga aad faafinaysaa. Taa faafinteedana inaad haddana aad nacfi adduunyo iyo ganacsi kusii raadiso oo badeecadaadu inay ku gadanta aad kusii raadisana, iyadana waa dembi labaad waaye. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala arsaaqda bixiya. Ruuxa muslimka ah wuxuu ku kalsoon yahay waxaan Ilaahay kuu qorin heli maysa. Nabigu suu yidhi sal alla alay wasalam, marba haddii arsaaqdaada Ilaahay qoray, waxa kuu gadmaya iyo waxa kugu baaraya iyo waxaad ka faa'iidayso waa wax qoran. Maadaama ay qoran tahay, fattaquu llaha waajmiluu fi alab waay. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqo oo qaabkaad wax u raadinaysaan qurxiya, xalaasha ku gaabsado, xaaraanta ka fogaada buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Marka dariiqa aad ku ganacsanayso, dariiqaad wax u xayeysiinayso, dariiqa badeecadaada aad u suuqgeynayso, kulligeed waa inay noqoto mid waafaqsan shareecada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxna ku waayi maysa inay kuu kordhaan mooye, wixii Ilaahay kuu qorana waad heli. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikhu wuxuu ku weydiinayaa, cunug oor ku jir ah ma laga bixin karaa sakaatulfitr?
Ya.
Cunug caloosha ku jira, hooyo uur leh cunugeeda caloosha uu ku jiro, ma laga bixin karaa zakaatulfitri?
Maasha Allah. Marka su-aashaa way kaa weyntahay, ayaa kuu soo dhib adiga. Su-aal culus waay. Ilmaha uurka ku jira sakaatulfitri ma lagu leeyahay oo wiilka ku weydiiyey. Jawaabtu waxa weeyaan, wax sakaatulfitriga ku waajibi mayso, laakiin in laga bixiyo way fiican tahay. Alkhaliifatu Araashid Cuthmaan ibnu Cafaan bay ka sugan tahay ka bixinta ilmaha uurka ku jira in sakaatulfitriga laga bixiyo, laakiin laazim ma ah. Sakaatulfitrigu waxay ku laasimaysaa ruux joogay markay qoraxda habeenka ciidda qoraxdiisu markay dhacaysay, ruuxii markaa qoraxda dhicitaankeeda joogay ayay sakaatulfitrigu ku waajibaysaa. Hadduu xilligaa ka hormaray oo matalan qoraxdu intayna dhicin daqiiqado ka hor buu naf baxay, sakaatulfitri laguma leh. Haddii markay qoraxda dhicitaankeedii wax yar kadib uu dhashay, sakaatulfitri laguma laha. Soo maa? Kan uurka ku jira iska badaaba. Marka sakaatulfitri la'aana maxaa loogu sababeeyey? Sakadan waxaa sabab u ah fitriga, afurkaa sabab u ah oo soonkii la dhammeeyey. Afurkuna muxuu ku xasilaa? Qoraxda dhicitaankeeda. Qoraxda dhicitaankeeda ruuxii joogay markay dhacaysay unbay sakadu ku waajibtaa. Ilmaha uurka ku jirana markaa maba joogaba, soo maa?
Sidaas daraaddeed waajib ma aha, laakiin haddii laga bixiyo way fiican tahay. Wallahu aclam.
Bismillaah, sheekhana baaraka Allah fiik. Su-aasheeda waxaa waaye, hooye ayaa naga xanuunsan, soonkii hore way xanuunsanayd, kanna wuu kusoo gala ayadoo xanuunsan. Marka markii kan uu soo galaan ka bixinay fitradii kii hore, xanuunkeedana marka xanuun oo dhabarka iyo ku saabsan weeye. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen qaliin bay u baahan tahay weliba oo waddamo kale lala aado. Marka kii hore markuu kan markuu kusoo galay kii hore aan ka bixinay, ka bixinta kii hore aan ka bixinayna maxay noqonaysaa? Kanna ma ka bixin karnaa? Su-aasheeda.
Xanuunkeedu rajo ma lay dheheen?
Xanuunkeeda waxay dhaheen haddii aad Hindiya iyo meelaha la aadaan in maaragtay lagu rajeeyo halka.
Xanuunka oo soonka looga tegay oo lala soomi karin, hadduu yahay xanuun aan rajo lahayn, dabcan go'aankaa rajo ma laha, dhakhaatiirtaa bixin karta, lagala kaashan karaa inta iyagu garanayaan, bini aadamku intuu garanayo waa. Hadday dhakhaatiirtu muujiyaan xanuunkan inaan laga bogsoonin, isla markaana ruuxu la soomi kari waayo, raashiin baa laga bixinaya. Mid hore ka tegey iyo kan haddaba raashiin baa laga bixinaya. Haddii dhakhaatiirtu ay muujiyaan rajuu leeyahayna, inta ama uu ruuxu ka bogsoonayo oo markaa uu qallayn doono, ama ma ahee laga quusanayo oo markaa raashiin laga bixin doono, inta laga gaadhayo waa la iska sugayaa. Marka hadday dhakhaatiirtu yidhahdeen Hindiya in la geeyo u baahan tahay, geeya meeshii aad geyn kartaan. Haddii Ilaahay uu caafimaad u qorayna markaa kadib ha qallayso, haddii markaa rajalaan uu noqdana markaa ka bixiya wixii raashiina soonkii lagu lahaa. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasheeda koowaad waxaa weeyaan, saa u sheegtaybo dadka Yurub iyo North America jooga inta badan masaakiin la siiyo ma lahan zakaatu fitriga. Qofka meesha jooga marka wuxuu ku qiimeynayaa inta ay ka joogo raashinka la gadahayo, mase meeshuu u soo dirahayo qiimaha ay ka joogto yuu ku qiimeynayaa? Su-aashii labaad waxaa weeye, taraawiixda iyo taajidkaa la isla tukadaa. Dad taraawiixda tukada haddana taajid tukadaa jiro. Dadka marka taraawiixda tukado, markii la gaado witriga ay samaynayaan labada ragcadood u horeysa witriga markay tukadaan oo imaamku istaago, ayagu way hadhayaan, way fadhiisanayaan, ataxiyaadkii ataxiyaadku fadhiisanaya, imaamku uu kacayaa, imaamkaasuu sugayaa. Marka markuu soo dhammaysto midda saddexaad oo uu soo fadhiisto oo uu ataxiyaysto iyo la salaama naqsanayaan. Inaa fahantaan rajaynaya su-aasheeda.
Su-aasha hore, dadka qurbaha jira ee sakaatulfitriga meesha ay joogaan masaakiin qaadanaysa ayna jirin oo lacagta soo diraya si raashin loogu iibiyo, sakaatulfitrigana looga bixiyo, dadkaasi lacagtay soo dirayaan ma waxaa lagu qiimaynayaa meeshay joogaan raashiinku intuu ka joogo, mise meesha laga bixinayo raashiinku intuu ka joogo? Jawaabtu waxa weeye, waxay soo dirayaan meesha raashiinka laga bixinayo intuu ka joogo, leanna asal ahaan ayaga lacag lagama rabee, waxa laga rabaa raashiin bixiya waayo. Qadarkii ruuxa laga rabay adiga ayaa lagaa rabaa. Qadarkaasi meesha aad ka bixinayso, ilaahu mu ama ha bato ama ha ka yaraado, meesha aad ka bixinayso waa inaad gato kadibna bixiso, haddayna marka adigu aadan haysan. Sidaas daraaddeed meeshay joogaan sakaatulfitrigu qiimaha ay ka tahay lacagteeda bixin maayaan, ee waxay bixinayaan meesha laga bixinayo sakaatulfitriga inta ay ka tahay bay soo dhiibayaan, waa lagu gadayaa, qadarkii shareecadu ku waajibay raashinka unbay bixinayaan. Wallahu aclam. Masalada labaad oo ah salaadda taraawiixda saddexda u dambaysa ee witirka ah, hadduu ruuxu rabo inuusan imaamka witirka la gelin, laba siba wuu samayn karaa. Mid waa tan aan hadda samayno, saddexdaba intuu la dhammaysto ayuu markuu imaamku uu salaamo naqsado wuu istaagayaa, ragcad afaraad buu isagu ku darsanaya.
Marka witirkiisii wuu jabiyey, habeenka gelinka dambuu rabo marka witirkiisa inuu gashado, sidaas waa la samayn karaa. Sida labaadee hadda su-aasha ku timid waxay tahay, markuu laba ragcadood ruuxu la tukado oo imaamku ragcaddii saddexaadee witirka u istaago, ayuu fadhiga ku sugayaa, atixiyaadkuu iska dheeraysanayaa, ducadu iska dheeraysanaya, imaamkuu sugaya. Markuu imaamku ragcaddii u dambaysay witirka soo dhammaysto oo uu ataxiyaadka dhammeeyo, ayuu la salaama naqsanaya. Ma bannaan tahay iyaduna? Jawaabtu waa haa, ayaduna waa sax. Maxaa yeelay imaamkaaga hadduu kaa ragcada badan yahay, in aad ka goosatana waad heli kartaa, faraha ka qaato. In aad sugtana waad heli kartaayood ku sugto atixiyaadka ku sugto, markaana aad la salaama naqsatood isu waqti salaada kala baxdaan. Labaduba waa sax. Waa haddaad doonayso witirkaaga inaad gelinka dambe ka dhigato, imaamkana aad witirkiisan aad ka baxdo oo shafci uga baxdo, labada waa la samayn karaa. Wallahu aclam.
Sheekhe, sakaatulfitirkii su'aalkiisaan ku weydiinaya, anigoo masaakiin aha oo ana shaqaysan haynin oo shaqinan haynin oo carruur leh, carruurtiina sooman yihiin oo ii leeyihiin baaba sakaatulfitirkii naga dhiib, oo aanan u haynin, maxaa shareecaddu diinti qabtaa? Intaas le anigtaydii.
Wuxuu leeyahay maskiin baan nahay, waxba ma haysto, carruurtiina way soomeen, marka maxaan samaynaa? Ma naguli leeyahay masana waa Ilaahay wuu naga cafiyey?
Sakaatulfidriga?
Haa.
Waxaad isaga bixisay haddaad ahayn waxba laguma laha.
Su-aasha labaad, laba labaan isku raacinaynaa sheekh, su'aalaha waa dadkaa yaro kooban, waqtigan ugu dhammaaday. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan nahay carruur baan leeyahay iyo xaas, marka aniga laakiin reerka ma biilo, xaaskaa biisho, aniga wax tasarufaan ku leeyahay ma leh, marka iyada miyay naga bixin kartaa buu leeyahay.
Hadaa lagugu leeyahay, iyadoo hadday ixsaan kuu samaynayso way kaa bixinayso iyada waaye, laakiin asal ahaan ilmahaaga sakaatulfitrigooda adaa lagugu leeyahay. Haweenaadu hadday taajiro tahay ama hanti leedahay, ayadaa iskale. Nabigeenna sal alay wasalam, Zaynab gabadhii la dhihi jiray, Cabdullahi ibn Mascuud xaaskiisa ahayd, ayaa waxay dabcday inay sadaqa la baxdo. Marka Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi oo ninkeedii ah, aniga carruurtaada u xaq leh. Markaasa waxay tidhi maya, ilaa nebiga u tago sal alla alay wasalam. Zaynab way timid, nebiga wuu timid sal alla alay wasalam, kadibna iidan bay weydiisatay rasuulka inaan u tagaan rabaay, ii idma. Waxaa lagu yidhi nebigow, Zaynab baa rabta inay kuu soo gasho. Ayu zayaanibi hiya buu nabi sal Zaynabooyinka tee waay? Way badan yihiin. Waayo xaaskii Cabdullahi ibn Mascuud ha soo gashuu nebigu sal alay wasalam. Kadib su-aashay weydiisay, rasuulka Ilaahay ow, sadaqaan la bixi rabaa, ninkaygii Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu leeyahay aniga carruurtaada u xaq leh oo uu igu dhagan yahay, maxaan sameeyaa? Waa runtii buu nebigu sal alay wasalam, ninkaaga iyo carruurtaada u xaq leh. Macnaha waxaa laga qaadanayaa haweenaydu hadday taajiro tahay, biilkii ninka lagu lahaa iyo waajibaadkii carruurtiisa ka saarnaa ayada fooli maayaan, taajirnimadeediiyo hantideeda iyadaa iska leh. Bal iskaba dhaafay, hadday taajiro tahay aduguna aad tabar daran tahay, ayada lafteedaaba inaad masruuftay waajib kuu tahay, xoolaheedana meel bay dhigan hadday rabto, laanna wax weeye aday xaas kuu tahay, xoolaheedana iyadaa iska leh. Hadday ixsaan kuu samaynayso, sakaatulfidri kaa bixinayso oo biilka kaa dabarayso oo iyada ixsaan waaye, taas waajib ma aha, laakiin waa min baab alixsaan. Saas daraaddeed sakaatulfidriga carruurtaada adaa laguu leeyahay, ama islaanta ka keeno ha bixiso ama aduu jeebkaaga ka bixi, adaa la waajib ku saaran yahay. Wallahu aclam.
Hal su'aal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, laba su-aaloodaan qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, xilligayga aan Ramadaanta bilaabayay oon da'da yaraay, Ayaa xilliyo aan xanuunsaday waxaa iga tegay maalmo kala duwan, ilaa 20 iyo dhowr cisho oo 2, 3, 4, 5 iskugu jirta. Markii xoogaa aan soo weynaada waxaan bilaabay inaan shawaalka soomo. Xilliga aan shawaalka soomay ayaan waxaan u niyeystay inaan shawaalka ku gudayo qalladii. Shawaalkaas aan soomayey oo waqti badan soomayay oo 20 sano ku dhawaad soomayay, qalladaas aan u niyeystay ma iga gudayaa? Maadaama aan ramadaanadii ay dhowr Ramadaan igu soo gaartay anoon qallana samaynin, maxay xukunkeedu noqonaysaa? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, walaalkay oo miskiina ma siin karaa sakatulfitriga?
Su-aasha hore waxa weeye shawaalkii iyo qallihii baa isdhexgeliyey, soo ma?
Aan isdhexgeliyaa.
Marka ma iga gudayaa waa su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, walaalkay oo miskiina ma siin karaa fitrada sakatulfitriga?
Walaalka
oo miskiina sakatulfitriga ma siin karaa?
Su-aasha hore, lixda shawaal ciddii qalla lagu lahaa ramadaanka hadduu niyeysto lixda shawaalka oo uu sunnadii shawaalkana u niyeysto, qallihiina u niyeysto, ma ka gudaysaa? Jawaabtu wax weeyaan, qallihii waa kaa gudaysaa, laakiin fadligii lixda shawaalka lagu sheegay maya. Sababtu waxay tahay, xadiidku muxuu ku yimid? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ciddii Ramadaan soonta haddana raacisa lix shawaal ka mida, sanadka oo dhan isagoo soomay buu ka dhigan yahay. Xadiidku marka waxa weeye Ramadaan oo dhan buu soomay, lix shawaaluu ku daray, sanadka soonkiisii oo dhammaystiran waay. Riwaayo xadiis ka mida waxay leedahay, wadalika ana alxasanata bicashri amhaaliha. Waxay sanad ku imaanaysaa leanna xasanadii 10 goor baa la lamalaabaya. Say ku imaanaysaa marka waxa weeye, bil markaad soonto Ramadaan oo dhammaystiran, haddii 10 lagugu dhufto waa meeqa bilood? Waa meeqa bilood? Waa 10 bilood, soo maa? Sanadkii meeqaa ka laaba? Meeqa bilood baa ka laaba? 2 bilood baa ka laaba. 6 berioo shawaala markaad soonto oo iyagana 10 lagu dhufto, meeqa bilood waaye? Waa meeqa beri? 60 beri. Waa labadii bilood ee laabnayd waaye. Sidaasay marka ku imaanaysaa, faka'annamaa saama dahra kullahu, sanadka hor inaad soonto saasay ku imaanaysaa. Aan u nimaadno marka, maalan ramadaankii waxaad ka soontay dhowr iyo 20 beri, 6 beri baa kaa tagtay. Lixdii beri baad waxaad u wada niyootay lixdii shawaal iyo sunnihii baad u wada niyootay. Sanad ma iskeenayaa marka? Ya isma keenayo, leanna 24 baad ka soontay bishii Ramadaan. Markii 10 lagugu dhufto 10 bilood ma imaanayso, soo maa? Lixdii shawaal waxay timaaday 6 bilood, waxay timaaday labadii bilood, laakiin ramadaankii baa kaa kala dhimanaayo 10 bilood ma buuxinaysa. Sidaas daraaddeed xadiidku wuxuu ku imaanayaa in aad ramadaankii oo dhammaystiranna soonto, ama qallihiisii raaci ama bishaba wada soon, 30 Ramadaan u xisaabsan soon, 6 beri oo bisha shawaal oo ka baxsanna soon. Sidaasay ku imaanaysaa inaad soontay sanadkao dhan inaad soontay. Nacam.
Labada qofaa ugu dambaysa insha Allahu tacaala.
Sheekhana, taraawiixda wax ku saabsan waaye.
Su-aashii labaad baan ka tegey oo walaalkii sakaatulfidriga ma ku bixin karaa? Jawaabtu waxa weye, hadduu miskiin yahay haa, hadduu miskiin yahay waad siin kartaa. Nacam.
Taraawiixda, man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyl, wati Nabi sal alla alay slam uu yidhi.
Ya.
Imaamka qofkii la tukada taraawiixda tusaaleahaan waxaa loo qorayaa hadduu la dhammaysto qiyaamu leyl. Marka imaamyadeena waxaa aragnaa hal hal inay u baxayaan, mid baa baxaya, haddana mid kalea baxaya, mid baa soo haraya. Marka ma kan dambe lay ka tirsan tahay mise kii hore ayaa lagu xisaabayaa? Tan kale, qof gabar soo muslimtay tobankan dambe, ramadaanka ma lagu leeyahay se zakaatulfidrin ku waajiba?
Tan labaad ku celi.
Gabar tobankan dambe soo muslintay, soonku waajib ma ku yahay? Zakaatulfidrina ma laga rabaa?
Ramadaan dhexdiisa soo islaamtay.
Ma ku waajib yahay ramadaanka?
Ayib, Ramadaan dhexdiisa soo islaamtay.
Ramadaanka dhexdiisa tobankan dambe.
Xadiidka dhahaya Nebiga sal alla alay wasalam, ruuxii imaamkiisa la istaaga ilaa uu salaada dhammaysto Habeenkii isagoo taagnaa oo kale loo qoraya. Imaam gooniya lagama wadee, salaada markaa la tukanayaa laga wadaa. Adigu ama afar imaam ha ku tujiyaan ama hal imaam ha ku tujiyo, salaada markaa la tukanaya salaatuleylka, hadday 11 ragcadood tahay, hadday 23 tahay, hadday 30 iyo wax tahay, cala ikhtilaafi madaahib alculamaa, waxaa laga wadaa salaada la tukanayo haddaad intaad la bilowdo la dhammayso, hee habeenkii oo dhan aad taagnayd baa lagu qoraya. Ee lagama wado afar imaam baa tujinahaya, ka ugu horreeya haddaad la tukato ood iska raacdo, intii kalena ka tagto, habeenkii oo dhan adoo tukanayay bay ka dhigan tahay. Lagama wado. Waxaa laga wadaa jumla salaadaa laga wadaa. Salaada la tukanayo hal imaam buu yeelan karaa, imaamyo badanna waa yeelan karay, way yeelan kartaa salaadu. Middaa mid waay. Midda labaad, gabadha soo islaamtay bisha Ramadaan soonka ma lagu leeyahay? Jawaabtu ahaa. Ruux mar alla markuu soo islaamo, takaaliiftii shareecadu markaaba way fuulaysaa, wuxuu kari karo. Salaaddii way tukan, intay xataa faatixada iyo adkaarta iyo ka baranayso. Ruuxa soo islaamay rukuucdii iyo sujuuddii iyo afcaashuu la imaanaya, dadkuu raacaya, kadibna in yar yar buu baranaya wixii uu akhrin karo. Haddii inta carabi ahaan uu u qabanayo luqadiisa lagu qabadsiin karana, luqadiisu ku tukanaa, sida Imaamu Shaafici iyo a'immadu leeyihiin. Inta uu ka keenayo faatixada inuu barto, adkaarta barto, hadday fudud tahay marka hore luqadiisa inuu ku keeno. Marka salaaddii waa saas. Sidoo kale soonkii waa la mid. Ruux markuu soo islaamo, soonka waajibka markaa taagan wuu la imaanaya. Haddii ay u dhammaatay Ramadaanna, sakaatulfitrigii waa lagu leeyahay, laanna iyadoo muslimad ah ayay qorraxdii u dhacday, fitrigii u soo galay, waajib bay ku tahay inay bixiso hadday haysato. Haddayna haysaninoo miskiin tahayna, dee iyadaa u baahan in la siiyaba. Wallahu aclam.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية شيخ، laba su'aalood baan wataa. Mad waxay ku saabsan tahay gabadha xaaskayga ah, 5 Ramadaan umul bay ku jirtay, ma aysan soomin. Hal Ramadaan way gudday qadihii lagu lahaa, 4 Ramadaan baa lagu leeyahay. Masaladaas taagan oo Ramadaankaas faraha badan oo laga rabo, wax ruqso ah ama sanaxal ah shareecada ay u helayso oo laga bixin karo oo xal ah ma jiraan? Waa su-aasha labaad. Qodobkan way ka baxsan tahay, dictoorkan soo maray oo halkaa ku gabanayo. Marka waxaan ka codsaday sheekha ma weydiin karaa? Markii su-aal hore ay bataan weydi, su-aashaasna waan raacinayaa maadaama helitaankaada uu adag yahay, su-aashana bulshada Soomaaliyeed aad ay ugu baahan yihiin. Jazaaka Allahu khayr. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay shirkadaha lacagaha laga deensado, sida Dahabshiil ama Salaam Bangi lacagaha laga deensado. Dad walaalo ahoo Soomaali jooga wax badan culimmada noo weydi, gaar ahaan Sheekh Umal noo weydi bay igu dhahaan, jaanisna waan isku weynay. Su-aashaas waxay tahay, waxay leeyihiin shirkadda lacagaa laga deensanayaa, lacag caddaana dad ma siiso, damiin baa lagaa rabaa. Markii damiinkii aad la tagto kadib, bakhaar baa lagu geynayaa raashin oo lacagtii $10,000 ama sana $15,000 lacagta hadday ahayd, lacag u dhiganto 15,000kii oo dollar oo raashin ah baa bakhaarkan lagaa siinaya. Isla bakhaarkii markii lagaa siiyo, isla bakhaarkii haddana kuu sii gadaayo oo wuxuu leeyahay qolo kale uu la hadlayaa, raashin intaas aan ku hayaa, intaas oo gaari ah, jawaankii 25ta kiilo sokorta ku jirtay mise bariiska uu ku jiray waxaan kaa dhameeya $1, ma qaadanaysaa raashinkaas? Raashinkii qof kale lagu wareejinayaa, markaas kadib baa lacag lagu siinayaa. Lacagtaas markii lagu siiyo, miithaal markii 12 bilood lacagtii aad ku gudayso, boqolkii doolar $10 fuulaysa, boqolkii doolar $10. Hadday ka badato, hal sano ka badan tahayna, boqolkii $20 fuulay. Lacagtaas reeba ma soo gelaysaa, ma deysan karnaa bay leeyihiin. Waa tan labaad, isla shirkadda ah, lacag $3,000 ah masena $2,000 ah shirkadda markay kaa qaadayso, shirkadaha qaar buu yidhi, markay kaa qaadayso waxaa shardi ah $500 in lagaa qaado oo lacagtaan lagugu shaqaynayo. Marka lacagtaas la iga qaadayo, maadaama $3,000 shirkaddii aan u dhiibtay, 500 oo dollar maarrebay soo galaysaa lacagteeda dhexgalaysa oo la igu shaqaynaya aan bixinayo? Jazaaka Allahu khayr. Haddaadan fahmin waan taagnaanaya.
Masalada hore oo ku saabsan gabadha muddana uur lahayd, nuujinaysay dhowr bilood, dhowr sanood, soonkii ka tegey, masaladaasi horey nooga soo hadalay, waa ka jawaabnay. Way afuri karaan dumarku markay nuujinayaan iyo markay uurka leeyihiin haddii soonku ku adkaado. Xadiiska nebiga ku cad sal alla alay wasalam. Kadib sidii ay ugu suurto gashay u qallaynayaan, say culimmadu u badan yihiin. Haddii xataa soonku isgaadhgaadho, fursad bay haysataa. Xilligay fursad hesho tartiib tartiib ha u qallayso. Hadday intaa ka horraysa tii Ilaahay u timaado ayadoo fursaday ku qallaysa aan helin, markaasi waxa weeyaan shareecada agteeda eed kuma laha, laanna shareecadaa u oggolaatay inay afurto. Xilligay qallayn lahaydna fursaddeedii mayna gaadhin, tii Ilaahay baa u timid, markaasi waa macduur ruuxaas. Haddii soonku isgaadhgaadho oo bato oy kari weydo, marka waxaa jira madhab ay saxaabada qaarkood qabeen, a'immadii salafkuna qaar ka mid ay qabeen, Cabdullahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas, iyo ay leeyihiin haweeneyda uurkaliya midda nuujinaysa raashiin bay bixinaysaa. Waxaa madhabkaa ku tegey ninkii la dhihi jiray muxuu ahaayey, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali ayaa isaguna maray, fuqahadii muxadisiinta ka mid ahaa ayaa maray isaguna. Marka waa looga qiil bixin karaa gabdhaha haddii soonku bato oy kari waayaan, xilligaa ay adkaato, marka raashiin ha laga bixiyo, yacni binaan calaa hada almadhab. Masalada labaad oo ku saabsan shirkadaha ama bangiyadan walaalku sharxayay, masaladaasi waxay u baahan tahay faham intaa ka badan in laga helo. Anigu intaan garanayo bangiyada say iyagu u sameeyaan ma garanayo, laakiin intaan garanayo bangiyada islaamiga ah ama shirkadahan sistamka islaamiga ku shaqeeyaay lacag kaasha ruuxa inay siiyaan oo ay lacag saaraan waa ribo, lama oggola. Marka taasi looga wareego, bulshadiina ganacsi bay u baahan tahay, maal bay u baahan tahay, sistamkan ay u baahan tahay, ayaguna waa faa'iide raadis. Siyaabo kale marka waxa weeye bangiyada islaamiga u ganacsadaan oo la yidhaahdo muraabaxadoo kale, tawaruqoo kale. Suuradan hadda walaalkuu sharxay waxaan u malaynayaa inay tawaruqaa tahay. Tawaruqa waxa weeye lacag baad rabtaa, bangiguna intuu lacag ku siiyo lacag ma saaran karo, waxa uu kaa gadi karo waa badeeco. Sidaas daraaddeed wuxuu ku leeyahay, yacni waxa weeye, dukaan hebel shidaal baannu kuu gadaynaa ama raashiin baan kuu gadaynaa. Raashiinkaa markaan kuu gadno, adigu lacagtaad rabtay intaad gadato kala soo bax. Annaga raashiin baan gadnay, badeecaan gadnay, badeecadii baan wax saarannay, badeecadii baan wax saarannay, badeecaan kaa gadnay, faa'iidaan saarannay. Badeecadaadii wataas intaad qaadato ama kii annagu aannu ka gadnay ka sii gado, ama intaad ka qaadato meel kale geyso oo mid kale ka iibso. Suuradaasi waa suurada loo yaqaano altawaruq albasiit baa la dhahaa, altawaruq albasiit, waana bannaan yahay cala asaxiix, wax ribaana kuma jirto. Mid kalea jiroo la yidhahdo altawaruq almunadam oo yaro farsamo ku jirto, oo bangigii isagaa wuxuu ku leeyahay anaa badeecada raadinaya, badeecadii waan gadayaa, kadibna dadkii kaa gadan lahaa anaa isku xidhxidhaya, anaa wax farsamaynaya, lacagtiiba adiga kuu soo dhacaysa, lacagtiina kownkaad ka qaadanaya. Taa marka waxoogaa waxaa ku jira nooc xeeladaysi iyo farsamaa ku jirta, ribadii loo farsamaysanayo ama loo xeeladaysanayo. Laakiin suuradan basiidkaee tawaruqa ah way jirtay wakhtigii horena, way jirtay haddana, wax dhiba ma leh. Badeecada qaado, kii aan yani bangigu kaaga gaday haddaad dib uga iibiso oo uu muxuu ahay uu isagu haddana kaa sii faa'iido, Haddana kaasii faa'iido adiga khiyaarkaaga waaye. Haddaad intaad ka qaadato mid kale aad meel kale kaga shaqeyna, adigaa iska leh, laakiin badeecadan qaado, annaguna badeecan kaa gadnay, faa'iidaan ku saarannay, laakiin lacag baan ku siinay, lacagna waan saaranaynaa, taa waa riba iska cad. Suurada kale iyadana mucaamaladan muraabaxa la yidhaahdaa, ayaduna waa badeeca intay gadaan, intay badeecadii wax saartaana milkiyaan, badeecaday gaadanayaan, way milkinayaan, kadibna way kaasii gadayaan, faa'iiday ku saaranayaan. Waxaad ku heshiinaysaan qaabkaad u bixin lahayd faa'iidadii iyo raasamaalkii isla socda. Mushaarakaa jirta iyadana, mushaaraka mutanaaqisaa jira, ijaara muntahiya bitamliik baa jira. Marka siyaq sharciyaa jira oo ay ku shaqeeyaan. Siyaqaa shareecada waafaqsan ayay qaarna si fiican u tadbiiqiyaan, qaarna magacyaal bay ka dhigaan oo xeeladaysi intay magacyadii la baxaan oo mujarada asmaadii ee fiqiga ahayd iyo mustalaxaadkii fiqiga ahaa ayaa meesha ku qoran, muraabaxa, mushaaraka, mudaaraba baa ku qoran, laakiin xaqiiqada caqdiga meesha ku yaallay wuu khilaafsan yahay. Kuwa noocaasna way jiraan oo magaca islaamiga ah yacni wax weeye ku shaqaysta oo dadka ku sira oo ganacsigooda ku socodsiiya. Ribadii caddayd oo iska caddaydna way kuu maldahayaan oo badeecay u dhexaysa, wax badeeca magacle bay u dhexaysanayaan, magacyaduna waa magacyadii islaamiga ahaa waaye. Bangiyo noocaasna way jiraan, kuwo si fiican u ilaaliyana way jiraan. Waxaasina waxay ku xidhan tahay kulligooday salka saaraysaa bangiga culimmada u fatwoota ee arrimahan gacanta ku haya ayaa loo baahan yahay ayagu inay masaa'isha noocaas oo kala adkeeyaan oo ayna noqonin iyaga laftooda magacuyaal ummadda magacooda riba lagu geliyo. Iyaga iska badaaya, bangiyada ribada laftooda waxay leeyihiin meesheennan hadda maalan windows bay leeyihiin ama dariishado islaami ay ku magacaabaan. Inta badan hadday shareecada tadbiiqin lahay waxbay ahaan lahayd, laakiin ma tadbiiqinayaan. Haddana maca daalika wadaaddo waxay leeyihiin ay ku leeyihiin sheekhya annaga laftan noo ah, yacni waxa weeye hay-a istishaariya noo ah, culimaa nala talisa, hebel iyo hebel waa ka sawiradooda meeshay ku dhagan yihiin, waad garanaysaan, waa raggaa taqaaneen. Dadkii caamada marka waxay leeyihin wallahi dee sheekh hebel iyo sheekh hebel hadday meesha iyagu ay bangiga mataladiisa hayaan, haddii wixii waaba xalaalba, wadaadkanna waxa socdaba kama warhaya, meeshan baa sawirkiisa lagu dhejistay. Way jirtaa, soo maa? Ama qaar iyaga ka mida waa hubaa, qaar iyaga ka mida masaa'ishan maba fahamsanaba. Masaa'ishan waa masaa'il daqiiqa, masaa'ishan fiqi mucaasirka iyo fiqi lmasaarif iyo fiqi lbunuuk iyo masaa'il mucaqad ah waaye, masaa'il u baahan weeye qiraa'o gooniya, danayn gooniya, kutubtiisa ruux inuu akhriyo, inuu daneeyo, inuu ku dadaalo, inuu fahmo, soomada garan. Laakiin wadaadow wadaad ma tahay masaa'ishan kama hadli karo, wadaadow wadaad ma tahayna mustashaar kama noqon karo. Marka marar far badan yaa laydinku khaldin, sheekh hebel baa derbiga noogu dhejisan, annagaa marar badan nala marsiiyey laftannada oo muxuu ahay ku lugoolay. Marka haddaad ka maarmi weydo oo caqdiga aad ka shakido, ha ku kaaftoomin haddaadan kalsooni ku qabin wadaadadaasi. Caqdiga intaad soo qaaddo, nin culimmadu ku kalsoon tahay oo masaa'ishan garanaya ugee, ha kula saxo. Markuu kula saxo hadday oggolaadaan, okay waay. Marka masaa'ishaasi waxna waa ka saxsanaan karaan oo bangiyada qaar waa saxsan yihiinoo gaar ahaan kuwan islaamiga ah ee qaarna magaca si khaldan bay u isticmaali karaan. Marka waxay u baahan tahay in la yataxadaro, si taxadar leh loola macaamuladay u baahan tahay, labadaana la kala saaray u baahan yihiin. Wallahu aclam, wsali allahuma wslam wbaarak cala Nabi Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Jazakum allahu khayran. Ya marka mucaamalada la samaynayo, bangiga ama shirkadda markay mucaamalo kuu samaynayso, mucaamaladay kuu samaynayso marka hore kharashka ku baxaya, soomada garan, dukumentiga la diyaarinayo, dad baa laga shaqaalgelinayaa, hawl baa socota, wakhti baa baxaya. Wakhtigaa isaga iyo hawshaa iyada ah haddii la yidhaahdo kharashka ku baxaya iska bixi, taa mushkilo ma leh. Waxaa la diidan yahay in faa'iide ay meesha ka raadiyaan, laakiin waxa la yidhahda almasaariifu alficliya la yidhahdaa, almasaariifu alficliya, mucaamaladan adiga lagu qabanayo kharashka ku baxaya ee rasmiga ah way kaa qaadi karaan, laakiin inay faa'iide ka raadiyaan baan la ogoleen. Nacam.